Waa Faysal Cabdi Bootaan. Huwantu waxay doonaysaa inay ku bedelato ninkii xildhibaanka ahaa ee lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascanood. Huwantu waxaa kale ay doonaysaa in maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bedelato maxaabiistii laga qabtay intuu socday dagaalka magaalada Laascanood. Waxaa la isdhaafsan doonaa ayaamaha soo socda maxaabiistii la kala qabsaday ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantaba. Maxaabiistoodii waa la isdhaafsan doonaa ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Haddaba huwantii naflacaarid waxay ku tahay magaaladii Laascanood. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariya Yaalla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno maxaa ka jira in huwantu ay doonayso Faysal Cabdi Bootaan inay ku bedelato maxaabiistii laga qabtay intuu socday dagaalka magaalada Laascanood, ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii iyo saraakiishii. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan huwantu saaka saldhigii magaalada Laascanood ku yaalay way ka saareen, waxaanay geeyeen guri, iyadoo la qorsheynayo ee huwantuna ay doonayso inay Faysal Cabdi Bootaan ay ku bedelato iyo maxaabiista kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistii laga qabtay. Haddaba ayaamaha fooda nagu haya ee soo socda waxaa la isdhaafsan doonaa labadii maxaabiis. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistii laga qabtay waa lasoo dayn doonaa, huwanta maxaabiistii laga qabtayna iyagana waa lasii dayn doonaa. Qorshahaas haddaba wuxuu socdaa. Huwantu haddaba Faysal Cabdi Bootaan sababta ay u haysatay waxa weeyaan in ay ku soo bedelato xildhibaankii iyo saraakiishii laga qabtay. Haddaba Somalilandna waxay doonaysaa inay markan ay sii dayso maxaabiistii ay ka qabatay kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwantuna waxay soo dayn doontaa maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaal laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan oo saldhiga ku yaala magaalada Laascanood inta laga saaray la geeyey guri. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa Faysal Cabdi Bootaan. Huwantu waxay doonaysaa inay ku bedelato ninkii xildhibaanka ahaa ee lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascanood. Huwantu waxaa kale ay doonaysaa in maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bedelato maxaabiistii laga qabtay intuu socday dagaalka magaalada Laascanood. Waxaa la isdhaafsan doonaa ayaamaha soo socda maxaabiistii la kala qabsaday ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantaba. Maxaabiistoodii waa la isdhaafsan doonaa ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Haddaba huwantii naflacaarid waxay ku tahay magaaladii Laascanood. Waxa ay dareentay huwantu inaanay maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay haysane ay ku bedeshaan maxaabiistoodii intuu socday dagaalka magaalada Laascanood laga qabtay. Dhammaan maxaabiistaasoo dhan labada dhinacba waa la isdhaafsan doonaa. Haddaba huwantu waxa ay cadaadis ka dareemaysaa ayaamahan, maadaama ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan jiidaha dagaalka, halkan kalena ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan ciidamo beeleedkii Habar Jeclay oo la odhan jiray ciidankii SSB ee duufaanta ahaa ee ciidanka madaniga ahaa. Haddaba ayaamaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaalo culus ay dhex maraan kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama laysku nastay, maadaama ay huwantuna halkan kasoo nasatay, halkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay soo nasteen. Haddaba dagaalka waxaa laga cabsi qabaa ayaamaha fooda inagu soo haya in uu dhaco dagaalada culus, kii roon reerka u hadho ama huwantu ay ku hadho magaalada Laascanood oo iyagu ay ka taliyaan, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan. Dagaalada waxaa la qorsheynaya ayaamaha soo socda. Halkan kale waxaa dhaqdhaqaaqyo iyaguna military ka wada ciidamo beeleedkii Habar Jeclo ee la odhan jiray ciidanka SSB, oo iyaguna qeyb lixaadla ka qaadanaya in weeraro culus lagu qaado kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Huwantu waxaasoo dhan markay aragtay baqdin ay ka qabto, waxa ay tidhi: "War maxaabiistiini waan idiin sii daynaynaaye, annagana maxaabiistayadii noo soo daaya." Garaadadii beesha Dhulbaanto xaaladaa ku culus. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan, iyagoo garaadada beesha Dhulbaanto wadnaha ay farta ku hayaan, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay mar labaad ay dagaalo culus ay kusoo qaadaan gobolka Sool, aynay kana xoreeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto xal ayay laayihiin, maadaama ay huwantu ayaamihii ugu dambeeyey ay ku kacsanaayeen garaadada beesha Dhulbaanto, ayna kana cabanayeen kooxaha huwantii mushahar la-aan ku haysata magaalada Laascanood. Maadaama ay garaadadii beesha Dhulbaanto aanay wax mushahara aanay siin kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood, ayaa waxaa la sheegay.
In ay huwantu dhammaan jiidi hore ee dagaalka ay wada banaysay, dabadana ay gelisay huwantu magaalada Laascaanood. Huwanta in badan dagaalo waxay kula jirtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse markan waa markii lasoo afjari lahaa kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood, dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandna lasoo sugi lahaa. In badan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ya kooxaha huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanto waxay ugu baaqayeen ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ugu baaqaysay in ay nabadda qaataan, aynay iskuna soo dhiibaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka. Laakiinse dagaalkii ay la galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadahadal iyo nabad iyo wax walba kala kaxeeyey. Haddaba ciidamada waxaa lagu amray in ay gobolka Sool ay ka xoreeyaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay ee Al-Shabaabta horkacayso, in dhammaan gobolka Sool laga tirtiro huwanta oo gobolka Sool nabadii uu lahaa ay dib ugu soo celiyaan. Waxay yidhahdeen waxaanu samaysanay wax la yidhaahdo maamul Khaatumo. Wax horta Khaatumo la yidhahdo horta ma jirto. Dalka Somaliland baa u talisa, calankaas tawxiidkunbaa la wada leeyahay, Somaliland unbaa ayuunba ayaana wada maamusha. Ninkii Somaliland diid wadow adaa ku bixi. Garaadada beesha Dhulbaanto fikirka ay aaminsanaayeen ayaa waxa ay ka dhaadhiciyeen dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Dadkaa shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood, inta aanay garaadada beesha Dhulbaanto qoriga dab kale aanay ula soo wareegin, aanay ula iman, weliba Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la idhaahdo aanu weli Dhulbaanto intuu u yimid aanu biimayn naftiisa, aanu ku biimayn, aanu Dhulbaanto aanu ugu baaqin dagaal uu la galo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Garaad Laawe Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbaanto baabiiyey, ninka Dhulbaanto qabriga madow dhigay waa isaga. In la weydiiyo weeyaan reerka Dhulbaanta halkii uu ku biyo shubay, halkii uu ku xasuuqay, halkii uu nabadda ugu diiday, maadaama ay ku raaceen garaadada kale ee beesha Dhulbaanto. 13-ka garaad ee Dhulbaanto way ku raaceen Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalkii uu ku baaqay, uu doonaya inuu dagaalka culus uu la galo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali, weli dagaalkii aad tidhi gala dagaalka weli muu dhammaan. Kii roon baa reerka u hadhay. Garaadlaawe, wixii aabbahaa laga diiday adigana lagaa yeeli maayo. Garaad Jaamac Garaad Caliyo, aabbahabaa hortaa laga diiday, aabbahaabaa banaankaa cad la mariyey, aabbahabaa waddada cad laga saaray. Wixii aabbahaa laga diiday inaad adigu 16 sano kabacdi intaad timaado magaalada Laascanood, wixii aabbahaa laga diiday in aad maanta tidhaahdo anigana waa layga yeelaya, wallaahi bay ka tahay inaan lagaa yeelay. Magaalada Laascanood waxay ka mid tahay Somaliland, dhulkaasna waa dhulkii Somaliland. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliya, waxaan ku leeyahay, war dadkaagan aad dagaalka aad ugu baaqday ee mar waliba dagaalka u jooga, war nabad ugu baaq. Garaadka waa la ogyahay sumcadda uu ku leeyahay bulshada. Garaadku wuxuu ahaa inuu go-an nabadda uu babiyo, calanka nabadda uu qaato, uu labada dhinacba uu nabad kala dhex dhigo. Laakiinse garaad intuu microphone qaato idhi gala dagaalka gala, weli lama arag oon adig ahayn. Garaad Jaamac Garaad Caliyo, ummadda waxaad u quuri weyday nabaddii ay ku noolaayeen, nabaddii ay walaaladood kula noolaayeen. Laakiinse adigu waxaad ka xun tahay nabaddaa yare uu ku nool yahay reerkaaga yaree Dhulbahanto. Waxaad timid magaalada Laascaanood, wixii aad ka samaysay waa la ogaa, dadkii ku dhintay waa la ogaa, dadkii barakacay waa la ogaa, dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool waa la ogaa. Waxaad tidhi ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin xasuuqaya. War haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xasuuqayaan, intaasoo sanu magaalada Laascaanood uu joogo, nabada uu shacabka uu kula noolaayo uu la joogayay, yah may hayn inta aad timid magaalada Laascaanood oo aad tiri war ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaye, inaga saara. Waa kuwa maanta Dhulbaanta iyaga iscunaya ee isbililiqaystay ee gamta iska dhigay, een maanta Dhulbaanta aan waxba isku ogolayn, ee helfaha isku qaatay, ee iyagii magaaladii Laascaanood. Ma garaadadii baa tali? Ma huwantii baa tali? Ma khalasyadii baa tali? Ma jamaahiirtii baa tali? Mise waashmaankii ay Dhulbaanta u magacaabeen ee ninkii la odhanayay Firdhiye ee ay ka dhigteen Dhulbaanta waashmaanka, ee Garaad Jaamac Garaad Cali waashmaanka u ahaa ayaa maamuli? Haddaba magaaladii Laascanood, xaafadda yar ee magaalada Laascanood, ma boqolaal qof baa lagu maamuli? Ma garaadaa maamuli? Mise huwan iyo khalasiyo Firdhiyaa maamuli? War Dhulbaanta wax alle iyo wax aad maamul samaysan kartaan horta ma jirto. Weligiinba waa nilii talin jiray, sidii laydinku talin jirin baa maantana laydinku talin doonaa.
Wax maamul Khaatumo la idhaahdo state oo la sameeyey horta haba yaraatay ma jirto. Minyaro state ayaa la idhaahdaa, Minyaro way baaba'aysaa. Adeer, dalku wuxuu leeyahay hal dal iyo hal calan iyo hal madaxweyne. Laba libaxna meel kama wada taliyaan. Madaxweynaha dalkuna waa Muuse Biixi Cabdi. Adeer, ciddii Somaliland diiday dee inaadeer dhulku ma guuree, dadkaa guuree, dee idinkunbaa guuri, idinkunbaa qaxi. War muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, dhammaan muuqaalka gaadhsii cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo meel kastuu joogo. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.